Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah gaari looga shakiyey inuu siday walxaha qarxa oo lagu qabtay afaafka hore ee xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo uu watay nin la dhashay marwada madaxweyne Farmaajo. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo diiday inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho wakiilkii Midowda Afrika ee la cayriyey oo hadda ku sugan magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo diyaarinaya xilka qaadista wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka gadaal markii uu diiday inuu fuliyo amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ee dalka looga ceyriyey Faransiiso Comadera. Madaxweyne Lafta Gareen iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo galaya Koonfur Galbeed oo shir uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Iyo Somaliland oo kala hadashay Qaramada Midoobay taakulaynta dadkii ay waxyeeladu kasoo gaadhay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi nala ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, wararka naga soo gaaraya xarunta looga arrimiya waddanka ee Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in gaari uu watay wiil la dhashay marwada koowaad ee madaxweyne Farmaajo, Saynab Macalin, oo looga shakiyey inuu sido walxaha qarxa in lagu hakiyey albaabka hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku leeyahay Villa Soomaaliya. Gaariga ayaa markii uu galay iridda Villa Soomaaliya, gaar ahaan kontaroolka koowaad, waxaa ku qayliyey oo ka shakiyey eygii baarayay oo ka cararay. Sidoo kalena waxaa ka cararay eygii labaad, waxaana meesha ka dhashay cabsi iyo tuhun xooggan oo galay ilaalada madaxtooyada oo iskugu jiray Soomaali iyo ciidamo ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Waxaa sidoo kale goobta ka dhacay kala carar, iyadoo la joojiyey gaadiidka galaya madaxtooyada iyo kan ka soo baxaya, islamarkaana waxaa cabsi xooggan ay ku dhalatay ilaalada madaxtooyada, taasi oo la xidhiidhay in gaarigu uu siday walxaha qarxa. Daqiiqado kadib waxaa goobtaa soo gaaray ciidamada miina baarista, kuwaasi oo ku guulaystay in ay ogaadaan xaqiiqada gaarigani looga shakiyey walxaha qarxa. Ciidamada miina baarista ayaana sheegay in waxa qaraxa uusan saarnayn gaarigani, balse waxa eyga ku keenay shakiga uu la cararay ay tahay lugta baabuurka oo soo martay meel baaruud leh, sidaasina uu kaga shakiyey eygu kuna bixiyey digniinta la xidhiidha in uu qarax sida gaarigani. Guud ahaanba waxaa la fasaxay isku socodka horay loo joojiyey iyo dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya, iyadoo xaaladdu ay kusoo laabatay mid caadiya. Dhacdadani ayaa kusoo beegantay xilli foojignaan sare ay ka jirto gudaha Villa Soomaaliya, kadib markii ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ka digtay dhowaan weeraro kusoo fool leh madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo la doonayo in lagu dilo, balse mucaaridka iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa digniintaasi u arkay inay tahay mid ku socota Rooble oo qura, islamarkaana dhinacyada kasoo horjeeda ay doonayaan in isaga oo kaliya ay ku beegsadaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaki xoogan ka qaaday digniinta kasoo baxday hay-adda NISA oo ay kusoo bandhigtay xitaa shakhsiga qof ay sheegtay inuu mas-uul uga yahay abaabulka iyo qorsheynta weeraradaasi ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa durbadiiba bedelay taliyihii gaarka ahaa ee ilaalada xafiiskiisa, waxaana uu ku badashay ama uu u dhiibay xilkaasi shakhsi kale uu ku kalsoon yahay, waxaana sare loo qaaday amniga guud ee madaxtooyada qaranka.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale waxaa si shaqsiya usoo gaaray digniino gaara oo uga yimid qaar ka mid a sirdoonada ajanabiga ee ku sugan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la wadaagay inay socdaan isku dayo xilligani la doonayo in isaga lagu hagardaameeyo. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku siqna qaybaha kale ee wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligani diyaarinaya xilka qaadista wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Cabdi Siciid Muuse, kaasi oo diiday inuu fuliyo amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble xafiiskiisa, kaasi oo dalka looga cayriyey madaxii Midowda Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, Ambasador Francisco Comadera. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cabdi Siciid Muuse iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Bilaal Cusmaan ayaa labaduba diiday inay fuliyaan siyaasadda xafiiska Rooble, taasi oo ah waajibaadka la siiyey oo ahaa in ay tallaabo ka qaadaan qof ajanabi ah oo ku xadgudbay diblomaasiyadda iyo sharafta dalka, Francisco Comadera, kaasi oo lagu hayo falal iyo hadalla muujinaya inuu ku dhex walaaqmay siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya. Labada mas-uul oo ka tirsan golaha wasiirada ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Rooble ee xukuumadda sii haysa xilka dowladnimo ee dalka kadib markii uu wakhtigu ka dhammaaday dhammaanba hay-adaha dastuuriga ah ee waddanka ayaa isku haysta inay yihiin shakhsiyaad awood u leh inay wasaaradda ka fuliyaan wixii ay rabaan, halka ay ahayd sharciyan inay fuliyaan siyaasadda xukuumadda kana amar qaataan madaxa xukuumadda oo ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse ayaa saaxiib dhowla ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo goor sii horeysay ka hor yimid isagu amarka ka soo baxay Rooble ee dalka looga cayriyey wakiilka Midowda Afrika looguna qabtay 48 saacadood. Waxaana madaxweyne Farmaajo warqadda uu ku diiday amarka Rooble uu ku sheegay in go-aan caynkani oo kale ahi uu ku imaan karo wadatashi iyo in ay fuliso wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana diidmada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda kadib waxa uu hadda diyaarinayaa, sida warar laga soo xigtay xafiiskiisa ay sheegayaan, inuu xilka ka xayuubiyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Francisco Comadera. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya waxaa lagu hayaa caddayn weyn oo codkiisa ah isaga oo ku hadlaya si ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda, faragelin cad oo hawshiisa iyo awooddiisa bannaanka ka ahna ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Wakiilada ururada caalamiga ah iyo kuwa urur goboleedyada waxaa xaq loogu leeyahay inay ka fogaadaan faragelinta arrimaha gudaha dalalka ay joogaan, ayna ixtiraamaan sharciyada waddankaasi u yaala. Haddii ay ku xadgudbaanna waa sax in la eriyo islamarkaana dalka laga saaro. Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi 2006dii waxa uu eriyey Maxamed Cabdi Afey kadib markii uu ku xadgudbay arrimaha gudaha ee dalka. Sidoo kale dowladii Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waxay eriyeen wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Haysom iyo ku-xigeenkii Midowda Afrika Zeman Malongo. Haddii aan wax caddayna lagu haynin Francisco Comadera, xaq looguma yeesheen eriyidda, waxaana qiil heli lahaa madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin waa lagu hayaa codkiisa oo bannaan ka yaala, kaasi uu ugu gafayo madaxweynayaashii hore iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka, islamarkaana waxba kama jiraan ka soo qaaday masiibadii Beledweyne ee shacabka lagu laayay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in qaar ka mida la taliyaashiisu ay durbadiiba usoo jeediyeen inuu xilka ka qaado wasiirada xukuumadda ee muujiyey inaysan ku shaqaynaynin siyaasadda xukuumaddiisa, islamarkaana aysan fulinaynin go'aamada ka soo baxaya. Cabdi Siciid Muuse iyo ku-xigeenkiisa ayaana laga yaabaa in loo eriyo sida looga ceyriyay wasaaraddaasi rag horay usoo maray oo lagu eedeeyey.
Falal aan ka mid ahayn siyaasadda xukuumadda, sida Maxamed Cabdirasaaq iyo Axmed Cawad, kuwaasi oo horey looga cayriyey shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka. Waa tahay, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa diiday inuu dalka dib ugu soo laabto Francisco Comadera, wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya oo dalka laga cayriyey, haatanna ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo maamulka kala gedisan ee garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ayaa kala laabtay dalkugalka iyo dalku jooga Soomaaliya, fiisaha waddankana u diiday in uu soo galo Ambasador Francisco Comadera, oo xalay warqad uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in aan looga baahnayn Soomaaliya, islamarkaana uu uga baxo 48 saacadood. Francisco Comadera oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada Kenya ayay Villa Soomaaliya ka dalbatay inuu Xamar yimaado, balse beesha caalamka ayaa u sheegtay Comadera in Soomaaliya aan looga baahnayn qalalaaso uu isagu huriyo, dalkana uusan soo gelin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa eriyidda ambasador Francisco Comadera oo hogaaminayay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya waxay u cuskadeen islamarkaana ay ku eedeeyeen inuu dadka iyo dalka Soomaaliyeed u kala wargeynayay, sidoo kalena uu faragelin ku sameeyey siyaasadda waddanka oo aan ahayn shaqadiisa. Waxaa la baahiyey cod laga duubay mas-uulka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, kaasi oo hadalla aflagaada ku hadlaya, sidoo kalena laga dheehan karo warkiisa inuu si weyn ugu milmay siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu si gaara ugu hiilinayay hadalkiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna taageero u muujiyey markiisa ka gadaal markii uu ka horyimid warqadii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in arrintani uu kala hadlay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane, iyada oo dhankooda hadda wakiilada beesha caalamka laga sugayo inay garab istaagaan amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ku taageeraan eryidda Francisco Comadera. Dadka arrintani u dhuun daloola waxay sheegayaan in cadeymaha lasoo bandhigay ay horseed u noqon karaan in uusan ka warwareegid lahayn amarka laga soo saaray Francisco Comadera, ka gadaal markii la ogaaday inuu si cad ugu milmay siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka. Siyaasiyiin kala duwan ayaa ka fal celiyey amarka ra-iisul wasaare Rooble dalka uga ceyriyey wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in Francisco Comadera aysan jirin cid ceyrisay, laakiin uu isagu afkiisa isku ceyriyey sida uu hadalka u dhigay. Kuwo kale ayaa sidaasi si lamida garab istaagay go-aanka ra-iisul wasaare Rooble ee uu ka horyimid madaxweyne Farmaajo. Waa tahay, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka furmay shir wadatashiya oo u dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xildhibaanada dhowaan lagu soo doortay maamulkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Shirkani oo ah mid xasaasiya ayaa ka dambeeyey kadib markii uu Lafta Gareen Baydhabo iskugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee maamulkaasi, kuwaasi uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka warbixiyey shirka, isaga oo shaaciyey in diiradda lagu saari doono arrimo la xidhiidha doorashooyinka. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u caddaynaynaa in magaalada Baydhabo uu ka furmayo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo xildhibaanada dooran labada aqal ee baarlamaanka 11aad, ayuu yidhi Maxamed Cali Ibraahim, oo sidoo kalena xusay in shirkani go-aan rasmiya looga gaari doono khilaafka ka dhashay dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in uu sii socon doono. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga tashan doono kuraasta uu hakiyey guddiga doorashooyinka FIID.
Dibna loogu celiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkani oo looga hadli doono sidii go-aan looga gaari lahaa caqabadaha doorashada kusoo cusboonaaday ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ku hor istaagay qaar ka mid a kuraasta lagu soo doortay Baydhabo, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yidhi agaasimaha warfaafinta ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah maamulada sida weyn u taabacsan Farmaajo, waxayna dhowaan ku dhawaaqday inay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay ra-iisul wasaaraha dalka, sidoo kalena ay kalsoonidii kala noqotay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT. Lafta Gareenka Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga carooday ka gadaal markii kuraas ka mid a kuwa golaha shacabka oo qaarna uu saaxiib la yahay, kuwana isagu uu soo xulay, loo diiday in la siiyo shahaadada iyo kaar ka cadaynaya xildhibaannimada, ka gadaal markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen inaan loo marin habraacii saxda ahaa ee loo baahnaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib la Koonfur Galbeed iyo xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid a kuraasta la diiday in la aqoonsado. Sidoo kalena waxaa guddiga doorashooyinku ay laaleen natiijada saddex kursi oo kasoo baxay Koonfur Galbeed. Arrintaasi ayaa keentay in Lafta Gareen uu ku dhawaaqo inuu hakiyey wada shaqayntii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka, uguna baaqay xildhibaanada Koonfur Galbeed inay wadatashi ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayuu sidoo kale ka hor istaagay Lafta Gareen inay qaataan shahaadada caddaynaysa een ka mid noqoshadooda baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo hadda maalintii shanaad ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT. Laakiin waxaa jira xubno fare ku tiris oo shahaadadaasi ka doontay xarunta guddiga ee magaalada Muqdisho. Hagaag, Somaliland haddii aynu eegnana, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa shir guddoomiyey shir ay iskugu yimaadeen guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen iyo wafdi ka socday Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, kuwaasi oo Hargeysa u tegay inay qiimeeyaan dhibaatadii weyneyd ee ku dhacday suuqa Waaheen ee Hargeysa. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay halka ay marayso qiimeynta khasaaraha ilaa iyo hadda la sameeyey, iyada oo wafdiga uu warbixin dheer siiyey guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka diinta iyo cawqaafta Somaliland Cabdirasaaq Xuseen oo ka waramay tallaabooyinka la qaadayo oo ay ka mid tahay nadiifinta suuqa Waaheen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo kulanka shir guddoomiyey ayaa isna dhinaciisa warbixin ka siiyey wafdiga beesha caalamka, isaga oo uga mahad celiyey sida ay shacbiga Somaliland ula wadaageen sida ay uga xun yihiin dhibaatada soo gaadhay suuqa Waaheen. Wafdiga ka socday beesha caalamka ayaa iskugu jiray Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatadii ku dhacday ganacsatada suuqa Waaheen, iyagoo sheegay inay barbar taagan yihiin shacbiga Somaliland, taakulayna ay ka geysan doonaan arrinkaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale deeqa gargaar ah waxay usoo dirtay Soomaaliya, taasi oo ka timid magaalada Dubay, islamarkaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha. Deeqdani oo lagu keenay ilaa afar diyaaradood ayaa waxaa la wareegay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Gargaarka ayaa ah 26 konteenar oo iskugu jiraan nuucyada kala duwan ee raashinka, sida ay shaacisay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo qoraal kooban soo saartay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaan goor dhow kala wareegnay 26 konteenar oo ay ku jiraan noocyada kala duwan ee raashinka. Waxaa deeqdani si rasmiya ula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Axmed Abuukar Axmed, ayay tiri wasiiradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya. Waa deeqdii shanaad oo ka timaada dalka Imaaraadka Carabta oo horay gargaar kala duwan usoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Dowladda Imaaraadka ayaa waxayna soo gaarsiisay deeq raashina oo lagu keenay afar diyaaradood. Tani waa deeqdii shanaad oo ay dalkaas soo gaarsiiso, ayay intaasi raacisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee waddanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabaday.